Daawade, ma og tahay jaaliyadda ugu ballaaran ee Yahuudeed ee ku nool Bariga Dhexe inay ku nooshahay dalka Iiraan? Mase og tahay in dalka Iiraan magaaladiisa caasimadda u ahay Tahraan in mamnuuc ay ka tahay in masjid Suniyiinta ay leeyihiin in laga dhiso, mana ka dhisnaba? Haddaba Yahuuddu waxay soo gashay dalka Iiraan 2500 oo sano ka hor ay soo gashay. Xaaladba xaaladda ka dambeysay isbeddel ayaa ku dhacayay, mar la cadaadiyo iyo mar si caadi ay ugu noolaadaan. Xilliyada ay ugu fiicnaayeen waxay ahayd xilligii uu xukumi jiray waddanka Shaah Rida Bahlawi iyo wiilkiisa Maxamed Rida Bahlawi, intii u dhexaysay 1925-tii ilaa 1979-kii, oo ay dhacday markaa thawraddii ay dhacday, oo taasoo uu hogaaminayey Ayatullaahi Alkhumeyni. Ma aha kan hadda haya, murshidka hadda haya maaha. Dadka waxay isku khaldaan Khumeyni iyo Khamanai. Kan Khamanai ayaa la yihahdaa, kaasna wuxuu ahaa Khumeyni. Way yaraadeen. Saasoo tahay haddana waxaa lagu tiriyaa in jaaliyadooda ay tahay jaaliyad xoog badan. Tiradana waxaa lagu qiyaasaa inta udhexaysa 10 ilaa 20,000 lagu qiyaasaa. Waxay leeyihiin iskuullo u gaar ah, waxay leeyihiin isbitaallo u gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin macaabid u gaara oo ay ku cibaadaystaan. Taas waxaa sii dheer in baarlamaanka Iiraan ay ku leeyihiin baa xubin, hal xubin oo iyaga matasha. Arrinkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay arrinka ugu cusub. Taas ayaa waxaa laga yaabaa in ay keento ama ay keentayba, waxaa la hadalhayay baryahan in sirdoonka Israa'iil ee Muusaadka inuu si weyn uu gudaha Iiraan u dhexgalay. Marka waxaa macquulah joogitaanka jaaliyadda Yahuudeed halkaas ay degan tahay iyo sirdoonkan ku faafay inuu arrinkaasi uu ma arkino xiriir uu badan uu ka dhexeeyo. Dhanka kale haddaan eegno magaalada Tahraan, hal masjid oo rasmiya oo Suniyiintu ay leeyihiin kuma yaalo. Kumanaan kun oo Suniyiin ayaa ku nool, laakiin masjid looma ogola, mamnuuc ayay ka tahay in masaajid Suniyiinta ay ku yeeshaan magaalada isheeg Tahraan. Haddaba magaalooyinka ugu waaweyn ay ku nool yihiin dadka Yahuudda ee jaaliyadda waxaa kamid a Tahrana kamid a, Asfahana kamid a, Shiraaza kamid a, Hamadana kamid a, Yazdiya kamid a. Magaalooyinkaas ayay si weyn ugu nool yihiin dadka. Marka hadda markaan leenahay masaajid Suniya mamnuuc ayay ka tahay, Yahuuddan halkaasi way degan tahay, micnaheeda ma aha dagaalka hadda socda ee u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan in aniga shaksi ahaan aan taageersanahay Israa'iil oo kale, anoo ku taageeraya in masalan ay cadaadiyaan Suniyiinta ama ay u diideen masaajid in la dhiso ama ay Suuriyaan badan ay laayeen. Laakiin mabda waxaa jiraba semberi markay laba qol ay isdagaalamayaan, laba qol ay dagaalamayaan, waxaa la egaa qoladee ku xigta. Xataa Muslimiinta waagii dagaalka u socday Ruum iyo Furus, oo Furus Iiraaniyiinta ayay ahaayeen, mushrikiinta Maka waxay taageerayeen Furus ayay taageerayeen, waayo Majuusiin ayay ahaayeen oo bilaadiin ah. Xagga Muslimiinta ay taageerayeen Ruum oo ahlu kitaab ama Kristan ah markaas. Laakiin marka waxaa laga yaabaa maadaama dhibaatooyin fara badan nidaamka hadda jiro uu geystay, Suniyiinta uu geystay, in hadda laftooda ay ka shaliseen ama ay isdaba qabanayaan. Marka arrinkaas ayaan jeclaystay inaan iisoo gudbiyo oo aad la socotaan in ay jirto jaaliyad Yahuudeed oo xoogan oo gudaha Iiraan ku xoogan, islamarkaasna xildhibaanba ku leh. Waxaa laga yaabaa hadda marka dagaalkan maadaama uu dhacay, la kala fogaadayna, in arrinkaas uu wax ka bedelo, joogitaankii Yahuudda ee dalkaasi uu wax ka bedelo. Waxaa la sheegaa in waddan kale oo Bariga Dhexa oo Yahuudda ay uga badan tahay inuu jiro, laakiin saan aaminsan aniga Iiraan waxay tahay ilaa hadda waddanka ugu badan ee Yahuuddu ay ku nooshahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo.
Ee sharciga u dhigan dalka Soomaaliya, waxyaabaha loo laabto waa maxkamadda sare. Marka aynu dhisnayna dalka maxkamad dastuuri nooma dhisna, waxaan aadi doonaa maxkamadda sare waaye, waa kuwa go'aan gaari doona insha Allahu tacaala. Arrinka iyadaa haddaaya waraysi horena waa dhiibay. Annagoo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada sohdimaha, waxaan ku dhex jirnaa still diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shaqo badan baan ka wadnaa. Waxaan maraynaa inaan aadi doono gobollada dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood. Almost 300 ka badanna waa diiwaan gelina gobolka Banaadir, meelaha kalena waa u soconnaa.
Waxaa jirtay
Igu soo celi, maxay tiri?
Waxa ugu badan mucaaradka ay ka cabanayaan waa badqabka doorashooyinka. Iyadoo maxkamad dastuuri aysan jirin, sidee loogu kalsoonaan karaa doorashooyinkan?
Ee sharciga u dhigan dalka Soomaaliya, waxyaabaha loo laabto waa maxkamadda sare. Marka aynu dhisnayna dalka maxkamad dastuuri nooma dhisna, waxaan aadi doonaa maxkamadda sare waaye, waa kuwa go'aan gaari doona insha Allahu tacaala. Arrinka iyadaa haddaaya waraysi horena waa dhiibay. Number waxaa leenahay 558, qofkii complain qabo uu gudbin karo. Ma jiro qof la qasbi karo. Mar labaadaan ku celinayaa, diiwaangelinta dadweynuhu qasab ma ahan.
Qof la qasbi karana ma jiro. Number waxaa leen layidhahdaa 558 oo shaqeeya 24 saacadood toddobada beri oo furan. Please ha soo qoro. Qofkii arka in la jujuubana hay'adaha amniga ha wargeliyo. Xaq wuxuu u leeyahay inuu maxkamad aado, xaq wuxuu leeyahay inuu dacweeyo. Waddan xoraan joognaa. Waxaan qabaa dadku inaan la qasbin. Annaga awooddayadu waa dadka inaan diiwaan gelinno oon u hayno qalab casriya iyo shaqaale carbiyaysan oo dadkaa diiwaan geliya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka labaad leeyahay, dalku doorashuu aaday, dadku ha isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa xorriyadda adigoo aad leedahay, waa xuquuq dastuuriya, waxna aad ku dooran karto, laguga dooran karo. Markaa rabtaana codayn kartaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%, aad waa mahadsantihiin.
Tabasho weynaa shakhsi ahaan lagaa qabaa, mucaaradku tabasho weyn ay kaa qabaan, waxayna kuu arkaan shakhsi u ololeeya, hore ugu ololeyn jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka maxaa ugu jawaabaysaa?
Arrinka iyadaa sideeda waxaa la dhahaa qofka bini aadamkaa shaqada marka loo dhiibo baa laga fiiriyaa wuxuu qabanayo. Annaga shaqaana loo dhiibay 6 biloodaan haynaa. Dalkaanaad ogsoontihiin 60 sano ka hor ugu dambaysa doorasho ayaannu bilaabno ummadda inaan si nabada aan ku diiwaangelinno. Waa dareemi ka dhahan gobolka Banaadir ilaa hadday socotaa diiwaangelintii, wax dhibaataa naguma dhicin. 300,000 ka badanna waa haynaa oo dad isdiiwaangeliyey. Dalku wuxuu aada doorasho, waa xorriyatul qowl. Qofka waxaan rabnaa inuu doorto dadkiisa iyo dalkiisa.
Sidaa sheegtaba, maalintii labaad ee gogasha wadatashiga qaran ayaa lagu jiraa. Sidii ka muuqataba, gogasha miisaankii iyo maqaamkii laga filaayey ma laha, oo maadaama siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ay ka maqan yihiin, laakiin waxaa gogasha fadhiyo bulshadii rayidka qaybeedii kala duwan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, muxuu ahaa, siyaasiyiintii hore ayaa fadhiyo iyo dowladdii. Marka madasha miisaankii iyo maqaamkii laga filaayey ma laha, laakiin waa soo dhoweynaynaa guud ahaan in bulshada lala tashto oo wixii tala ah ay ku biiriyaan dowladda shaqooyinka ay waddo.
Maxaa soo bixi karaa isleedaha marka haddii gogashii maqaamkeedii ay salaynsaa sheegtay?
Ka bulshareed ahaan waxaan filaynaa inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo talooyinkii bulshada rayidka ay qabeen ama ummadda Soomaaliyeed ay qabeen inaan ku biirino. Waa haddii jaaniskii iyo fursaddii dadka talooyinkooda lagu bixin lahaa la siiyo. Ilaa hadda sida socoto, dowladda ayaa waxqabadkeedii iyo howlaha ay rabto soo bandhigayso, laakiin fursadihii ay dadka ku soo bandhigi lahaayeen ama looga doodi lahaa doorashada nooca ay noqonayso, dastuurka la bedelayo, uu hanaanka loo maraayo, mucaaradka iyo dadka stakeholderskaasi in la tixgeliyo, waxyaabo badan oo bulshada ka dhex guuxayo oo talooyin ahaan aan u bixin doono ayaa jiro markii fursadda bulshada rayidka iyo la soo gaaro. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsan oo bulshada waxtar ay ka soo baxaan.
Sidee ku keentay ra'yiga ah dad isku mowqif ahaad? Qofka hadduu isaga iskiis u diido, qof wax ka celin kara ma laha, ma qasbi karna annaga. Laakiin gogasha waa furan tahay. Qofkii dowladda ku aragti ahaa imaan kara, qofkii dowladda ka aragti duwanaa imaan kara, qofkii dowladda talo u haayo. Aan ku saxa qodobkaas. Dowladda ayadaa gogasha ku baaqday, ayadaa gogasha waa dhigaynaa dhahday, siday u ballan qaaday u dhigtay. Dabcan gogasha maanta waa arkaysin, waa aad iyo aaday si guul iyo sharaf leh ku dhacday. Wasaaradihii ku shuqul lahaa iyo hogaamiyihii guddigaana ka hadlay oo Xasan Macalin iyo arrimahan coordinationka lahaa. Laakiin si guud de gogasha sida ay u dhacday guul iyo sharaf ay ahayd. Kasoo qaybgalayaasha way ballaarnaayeen. Dowladda mar kasta waxaa ay diyaar u tahay qof kasta oo danta Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya talo inuu ku yeesho rabto inay soo dhoweyso, lala kulmo, la dhegaysto. Dee gogashan waa gogashii madaxweynaha oo ku dhawaaqay muddada aa ogeydeen. Intaan waxaa laga shaqaynayay gud tiim tiim iyo xisbi xisbi iyo mucaarad iyo qofkii aragti ka duwan dowladda qaba oo dhan in dee aragtidooda la aruuriyo. Ilaa ay haddana gogoshii shalay unbay bilaabatay, maantana way socotaa. Qof kasta oo masiirka Soomaaliya raba inuu qayb ka noqdo, marka laga reebo qofkii isaga iska diido inuu qayb ka noqdo oo aan dee dowladda qasbi karin, intaba madaxdii hore, madaxda ma taqaannaa xisbiyada, maxaan ku dhahaa, qof kastoo aragti leh oo weyn ama ma taqaannaa wax ku soo kordhin kara, intaba waa u furan tahay.
Sacaad wasiir, sidaan ognahay gogasha hadda waxaa ku sugan ururadii siyaasadeed ee guddiga doorashooyinka iska diiwaan geliyay iyo siyaasiyiintii marka hore oo muxaafidka ahay. Waxaan ognahay gogasha in qarash ay dowladda ku bixinayso. Gogol la og yahay natiijada ka soo bixi doonta, dadka kulmaya ay yihiin dad marka horeba isku mowqif ahay, maxaa qarashka intaas leeg loogu bixinayaa?
Sidee ku keentay ra'yiga ah dad isku mowqif ahaa? Gogosha dowladda waxay ugu tala gashay talagelin inay dalka ka talageliso arrimaha masiirigoo socdo waaweynka, oo ay kow ku tahay dalka dib u xoreynta xoogga lehoo socdo, oo ogtihiin guulaha waaweyn ee dowladda ku gaartay, arrimaha doorashooyinkaoo socda, arrimaha dalka masiirigoo ka socda in dadka laga talageliyo. Ma ku xirno qof gooni ah in oo la dhaho asagaa gooni loo raadinaya. Dowladda waxay si cad u dhahday: maalin heblow, taariikh heblow, waxaan furaynaa gogashii Dalka masiirkiisa looga tashan lahaa. Qofka hadduu isaga iskiis u diido, qof wax ka celin kara ma laha, ma qasbi karna annaga. Laakiin gogasha waa furan tahay. Qofkii dowladda ku aragti ahaa imaan kara, qofkii dowladda ka aragti duwanaa imaan kara, qofkii dowladda talo u haayo oo waxgarad ah oo ahlu caqli ah ama ahlu talo ah, dhammaanba dowladda waa u furan tahay. Marka annaga qofaan ka xidhna ma jiro, welina gogasha waa furan tahay.
Laakiin odayaashii dalka soo maamulay ee madaxweynayaashii hore iyo way diideen, weliba waxay ku xireen shuruud ah in gogashan ay noqoto mid loo dhan yahay. Dowladdu way ka dheg adeegtay shuruudahaas inay fuliso. Sow sabab ma ahan inaad dhega adeegteen in gogashii ay noqon weydo gogol qaran oo laga soo qayb galo?
Aan ku saxa qodobkaas. Dowladda ayadaa gogasha ku baaqday, ayadaa gogasha waa dhigaynaa dhahday, siday u ballan qaaday u dhigtay. Madaxweynayaasha iyo nimankii xisbiyada hogaaminayay iyo nimanka dalka talada ku leh, civil society-ga, arrimaha bulshada ku lug leh, hogaamiyaalkooda ah oo aad ogtihiin dhammaan halkan dadka jooga ah, intaba isku si aa loo engage gareeyey, casuumaadaa loo wada diray. Qofkii isagoon taladiisii meeshii lagu hadlaayay imaanin hadduu diiday, dowladda waxba kama gari karto. Qofkii asaga diida naftiisa inuu kasoo qayb galo, dowladda ma qasbi karto. Laakiin waxaa mar kale ku celinayaa, dowladda gogashi waa dhigtay, wadahadalkii waa socdaa, waa sii furnaan doonaa ilaa iyo maanta iyo berri. Qofkii raba inuu Soomaaliya talo ku yeesho masiirkeeda waa u furan tahay, siduu madaxweynaha dhahay shalay. Waa ogeydeen madaxweynaha si cad mar kale ku celiyey. Maanta waa arkaysin ra'iisul wasaaraha iyo ra'isul wasaare ku-xigeenka oo shalay iyo maantaba ra'isul wasaare ku-xigeenka jooga maanta sidoo kale ugu celiyeen. Dowladda way naga go'an tahay inaan talada ballaaranaa naga go'an, inaan saaxada furnaa naga go'an, inaan dadka dhegaysanaa naga go'an. Marka laga reebo qofkii asaga iska diido, qofkii iska diido annaga wax ma ka qaban karna. Waa mahadsantahay.